81aad ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa wax allaaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waan soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaada la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi saamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinna wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnay, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'ay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tuugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, Arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbahanta ha ku tumanina, magaciinna la waaye. Ha ku tumanina magaca Dhulbahanta. Dhulbahanta ma sabooline, adduun waa haystaa. Adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tii tiinii gubatoo yaraatay dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururinaysana waa garanayna, ciddaad sheer laleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. De waxaa la tahay sandaladii waa ka samirtay. Ninkii saa u hadleeyey waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay. Ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Goormaa nin sandala hayaa ceebtuu u fududaatay oo wax walba iskaga hadla oo ama garaad sheeganaya ama caaqil sheeganaya? War waxaa ha ku hadlina. Qaata eeddiinna, qirta kiiskiinna. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ninkii aad weeshiisa sababtay ee miinaysay, ma kaa qabataa inaad tidhaahdo baadi buu ahaa? Ma kaa qabataa? Ma qabato. Mujaahidadna waad doonaysaa iyo inaad rag ismiinaya hesho, sidana waad u hadlaysaa. Caaqilla waa tahay, qaran dhan hor fadhiyo, magaca Dhulbaantoo dhan caaqil baad u tahay meeshaad joogtaba. Haddaad garanayso weeyi, umalayn maa inaad garanaysa haddaad saaba u hadlaysay. War waxaaga qiro. Laguguma ogeyn, laguguma dareensanayn, laakiin lagaa warheliy. Waxay la tahay cidina caaqil Al-Shabaaba cidina haysan mayse. Halkaana sandaladii waa kaa dhibatay. Cid baan u dirsan doonaa insha Allah. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii, ciidamadii, saraakiishii. Waa soo dhowaynaynaa inta hadhena, waa soo dhoweynaa, waana soo socdaan. Qolada noo timina waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Shaqadooda halkii bay ka wadanayaan, waajibadoodii ciidan bay qabsanayaan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa, halkan oo ah taliskii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee ooli jirtay meesha la yidhaahaa Lafweyne, oo halkan maanta majooratigeedii diyaar ku yahay, oo ay hoggaaminayaan saraakiisha kale ah Cabdirasaaq Xaashi iyo Cabdirashiid Jaamac Dheeg. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeyaan ciidankiinnii, waa shaqadiinnii inaga yaro luntay. Waxa weeyaan bila'aadanka Ilaahay baan khaldamin, qof kastoo bila'aadani wuu khaldamaa. Khaladaadkuna mid dhacay buu ahaa, wax shaydaan ka shaqeeyey bay ahayd. Waxa weeyaan waan idin soo dhowaynaynaa. Kuwa kale ee idinla midkaa ee iman doonana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, guryihiinnii, ciidankiinnii, qarankiinnii iyo shaqadiinnii soo dhowaadaannu leenahay. Inta kale Idinla midka ah ee inaga maqanna waxaannu diyaar u nahay inaan soo dhowayno.
Oo ah Cabdiqani Cumar Sarwe, taliyihii ciidanka Ceegaag oo ka tirsan qaybta toddobaad. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ciidan qaran oo khaladkii iyo wixii dadka halkan loogu sheekeynayay markii hore, saraakiishii Xudun iyo aaggeeda iyo Lafaweyne, raggii halkaa khaladkaa iyo dhalanteedkaa markii hore dhabta mooday oo iminka gartay waxaan la sheegayaa inaysan waxbaba ka jirinba, xaqiiqsadayna, arkayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo Hartiba halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo Al-Shabaabnimo unu dhuratay sidii taliyuhu sheegay. Meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish, wuu ka xun yahay weliba, waa Daacish weliba, ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonnahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanaynaa. Waxaa marba meel qarax loola soo kufkufaya, ee marba meel laysu soo taagaya, ee ummadda beenta loogu sheegaya. War annagaa Dhulbahantaa, annagaa Hartiya, annagaa Somalilaana, dadka iyo dalkuna waa Somaliland. Sidaa ciidamadu maanta noogu yimaadeen bay kuwa kalena u soo socdaanoo nala joogaanoo horey u yimaadeenoo intaa imaanayana saxaafaddanna maalin kasta soo taagaynin. Meesha ciidamo joogtay kuwa joogana waxaan leenahay war saamax baa tiine, soo dhiirrada oo iskaga kaalay. Annaga hal hal darar baad nagu wareysay iyo qaad iyo shaxaad noo soo dir. Haddaan meesha waxba hoolin maxaad ku dhimanaysaa? Oo wax yar lasoo diro 33ku qaadanayaan, waxaa la soo qaadaba haddaan waxba ku soo gaadhay oo gaadiidkii kaa fadhiyo oo qoryahaagii bilaa rasaas yihiin, ma gurigeenna baa lagaa tabaya oo carruurta meesha lagu laynayo 33 iska qaadanayso? Har magaciin bay iskaga kaalaya meesha, raggu waa khaldamaaye. Waxaan kaloo arkaya xalayto taliyula waa ka sanqariyey qaadhaan yaryar iyo odayaal tuugsanaya magaciina iyo muuqibeen alla biibaan leenahay kuwaana. Mar hana madax goosanin, hore baad noo madaxa goosateen, hana madaxa goosanina oo taabakoomada ku ridanaysaan, dad ka soo aruursanaysaan, ka dharga idinku. Dhulbaanta waxba ugu qaban, waxaanu awoodi karnay karaankaygana waa idiin soo diraynaa, dee waa idiin soo diraynaa, waana idiin dirnaa, koomadaa sheegteen baanu ku diraynaa. Gobolkiiyo dhallinyaradana idinkaa gatay, maantana macaashkeedii waad haysaan, insha Allah waana idinka qabanaa, idinkuna eegan mayno. Cabdimadoobena waxaan leeyahay war Buuhoodlaa la isugu imaanaya, Carraweyn baa la isugu imaanaya, waxba Ceegaaga agteeda iyo Dhilaala iyo Hurufadhiyaa ku wareegi. Wallaahi waa lagugu soo gelaya, annagaa kugu soo gelayna, waana kuugu imaanayna. Yaa waxaan kaloo rabaa saxaafadda aan kaga faa'iidaysanaya hadal hadal iga raacay waagaa, laakiin laga daba tago ay wacnaan lahayd. Oday halkaasoo Maxamed Deeq la odhan jiray oo wiil yaroo Al-Shabaaba oo intuu u yimid madaxa u ruxayo, hadday idin Somaliland ka baxdeen madaxaanu idinka guri lahayn, saaka waa idin layn lahaa, eeg ee madaxa ruxayey. Bal dadka dad ka dhiganaya, eeg dadka dadkaa ka dhiganaya ee ninkaa marka horeba mas-uul moodayey ee buu yidhaahda anaa dagaalamaya, ciidankii baan kugu wareejiyey buu ya hadduu wax tarayo, anaa dagaalamayo odhan lahaa dee, laakiin ciidankii baan kugu wareejiyey. Cabdimadoow isna waa Al-Shabaab, waanu garananaa meesha ku socday. War Cabdimadoow, kuwaad xabadda lahayd waa la dhacayaa, maalintaasaanu nahay. Waxba buuraha ku warwareegin iyo aaggano marba qaraxa la soo kufkuf, waxaaga baad caddaysatay, annana waa kula dabagelaynaa, meeshaad gashay waa kaa raadinayna.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, waxaan kana tirsanaa markii hore ciidamada qaranka Somaliland, guutada 81aad, dibna ula madoobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhoweeyey. Intaa marka laga gudbo, Lascaanood iyo xaaladda ka jirta cid kastaa way ka dheragsan tahay. Waxaana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo deriskoodii la doonayo in laga wada hor keeno. Waxaan halkaa uga baaqayaa dhammaan in ay, maxaan ku dhahdaa, dadkoodii iyo Inay dib ula midoobaan garaadada Jaamac Garaad Cali halkii lagu doortay 15 sano, 16 sano meelahaas buu garaad yahay. Maalintii la doortay ayuu ka baxay dalka, wuxuu ku soo noqday maalintii siduu u tegey, wuxuu soo noqday hadda. Haddana meeshuu ku soo noqday caqiibada laga eegayey fidmo waxaan ahayn kuma soo kordhin. Waxaan leeyahay garaad, koodhkaagu dee ma qaado ummaddee, ummadda rabshadda ka daa oo Dhulbahante horu socod iyo dib socod midna uma ogolide. Dhulbahante wuxuu u dhashay shanta Soomaaliya marka la yidhaahdo, mid waliba xuduud gaaray leedahay, aagna way ku salaysan tahay. Annagu tanaanu u dhalannay, calaamadayadaanu u dhalannay, Somaliland baanu u dhalannay, xuduuddeeduna waa xaqiijinaya. Intaasaan ku soo koobaya. Ciidamadii qaranka ee maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay war soo dhowaada, ciidamadiinna ku soo dhowaada. Dhallinyarada la fidmaynayana waxaan leeyahay wararkan isir layskuma hayo, Hartiya Isaaq isma hayaan, Dhulbahantiya Isaaq isma hayaan. Soo dhowaada, cid colaad idiin haysaana ma jirto, dalkana rabshadda ka daaya, sallaanayaan laydinku korin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda waan salaamayaa iyo saraakiisha aad iyo aadka noo soo dhoweysay. Awalna annagoo ka tirsan ciidamada qaranka, haddana ku soo dhowaanay ciidamadayda qaranka, lana shaqaynana. Haddii Ilaahay idinkeedo dadkaa dhallinyarada ah la khaldayna, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan dalkiina iyo dowladdiinaba ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay idinkooda meesha Laascaanood anagu badan waanu joognay, wixii ka socdayna waanu aragnay. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa dhammaantiinba. Odayaashiina soo dhoweyna waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.